Kulankani uu madaxweynaha Somaliland la qaatay qaar ka mida wadamada ka taageera arrimaha dhaqaalaha iyo doorashooyinka ayaa waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Intii uu socdayna waxaa badiba lagu qaadaa dhiga arrimo la xidhiidha doorashada sanadkan gudihiisa la filayo inay dalka ka qabsoonto, iyadoona wadamadaasi ay soo jeedinayeen in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, halka xukuumadda Somaliland ay soo jeedinaysay in abaaro jira awgeed dib loo dhigo. Kulankani oo warbaahintu dibajoog ka ahayd islamarkaasina qaatay muddo saacada ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, isagoona faahfaahiyey qodobadii intii uu shirkani socday lagaga hadlay.
Waxaa maanta halkan ku soo siyaartay madaxweynaha wafdi ballaadhan oo heer sare ah oo ka kala socda Midowda Yurub, oo ay hogaaminayso safiirka Midowda Yurub iyo shan danjiro oo kale oo mathalaya shan waddan oo iyaga laftigooda Yuruba. Waddanka Denmark safiirkiisii ayaa la socday wafdiga. Waddanka Holland ama Netherlands safiir ku-xigeenkiisii ayaa isaguna yimi. Sidoo kale waddanka Ireland safiir ku-xigeenkii, waddanka Faransiiska waxaa ka socday isaguna waxaa ka socday qof wakiila, Ingiriiskana qof wakiil ayaa ka socday. Ujeeddada socdaalkoodu waxay ahayd inay dabcan haruba weyn noogu iman jireen inaynu xog waran inaanu siino. Waxaynu uga warranay xaaladda abaaraha iyo sida loo baahanyay in si deg deg arrinkaa wax looga qabto. Waxaa kaloo ku jiray wadahadalkii arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Waxay aad iyo aad inoogu dhiirigeliyeen in doorashooyinka aan dub loo dhigin, yani sida ugu dhaqsaha badan leh in loo qabto. Waxaanu uga warranay xaaladda keentay dubudhiga, maxaan idhahdaa, doorashooyinka. Waxaanu kalsooni ku siinay in sida ugu dhaqsaha badan leh doorashooyinka loo qaban doono ee noo suurtagalka ah markaynu ka baxno xaaladda adag ee maanta waddankeenu ku jiro. Waxaanu ka codsannay inay naga taageeraan xagga mataqaana abaaraha oo macaawino degdeg ah ay nala soo gaadhaan, isla markaana ay noo sii wadan taageerada walba ay naga siin jireen xagga geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii ka socday wadamada dhaqaalaha iyo doorashooyinka Somaliland ka taageera ayaa geestooda faahfaahiyey kulankaasi madaxweynuhu la qaatay.
Today to meet with His Excellency the President and with his ministers and advisors, and to discuss especially the two issues I think that are most important on the agenda here in Somaliland and at the moment. First of all, of course, the really tragic situation around the drought that affecting a lot of the people of Somaliland. We have a meeting later after this press conference to learn more about the details about the situation. We have jointly contributed to the humanitarian response, and I think we are all prepared to do more based on the facts that we will learn later today about the situation.
Expressed our support to the President in this democratic transition. Elections need to be held in the best possible conditions. We are satisfied, we're happy that the government has reasserted its commitments to.
Kulanka kan xiga ayaa la filayaa inta ay wafdigani ku sugan yihiin gudaha dalka Somaliland inay la qaataan guddida abaaraha. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.